Daawadayaal, qaybtan waa qaybtii labaad wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Waa 18-kii bishii, daawadashana qiimaha, Abriil 2021. Waa maalinimo Axada. Sidoo kale waxaa inoo socda barnaamijkeeni Maxaa Xiise Leh, oonu kaga hadli doono marxaladihii ugu dambeeyay dalkeena hooyo iyo warar dheeraada dabashana qiimaha leh ee haatanna ee Rwanda. Dalka Rwanda waxaa dib loogu celiyey haweeney ka mid ahaa dadkii eedeysanayaasha u ahaa in ay dembiyadii xasuuq ahaa ee sanadkii 1994-tii dalkaasi ka dhacay, kuwaasoo isku gumaadeen dadkaasi, balse ay ka yimaadeen oo ka heshiiyeen. Haweeneydan ayaa waxaa la sheegay in laga xidhay airportka kadib markii laga soo musaafriyey dalka Mareykanka oo goor sii horeysay xabsi kusoo dhamaysatay, kolkii la ogaaday in markii ay qaadanaysay dhalashada dalka Mareykanka ay ka been sheegtay. Thierry Murangira, afhayeenka waaxda dhinaca baaritaanada ee Rwanda Bureau of Investigations, ayaa waxa uu sheegay in Patricia Munyenyezi la xidhay, islamarkaana loo haysto dambiye waaweyn oo ka mid tahay dil iyo weliba waxaa la yidhi iyo kufsi xoogan, ayada oo joogtay ka mid ahayd dad jidgooyo dhigtay oo dadka ku dhibaateynayay markii dagaalku ka dhacayay magaalada koonfurta xigta ee la yihahdo Butare ee dalkaasi Rwanda. Sida ay sheegayaan xerbeegtiga, booliiska ayaa ka jeebiyey isla airportka oo ay wadeen laba askari oo waaxda dhinaca dhoofinta heer federaal, kuwaasoo markaasi ku wareejiyey dowladda dalkaasi. Magaalada New Hampshire ee dalka Mareykanka ama gobolka New Hampshire ee dalka Mareykanka iyo 2003-dii waxay ka qaadatay dhalashada, laakiinse mar dambe ayaa dowladda dalka Mareykanku baaritaano dheeraad ay samaysay waxay ogaatay inay dambiile eedeysana ahayd, sidoo kalena ay been ka sheegtay habka ay u martay dhinaca qaadashada dhalashada dalka Mareykanka, taasoo haddii lagugu helo ay dhibaato noqonayso. Bishii Abriil dagaalkii qarxay ilaa iyo bishii Julyna soconayay sanadkii 1994-tii markuu qarxay ayaa waxaa la aaminsan yahay inay ku dhinteen in ka badan 800,000 oo qof, kuwaasoo inta badan u badnaa dadkii Tutsiga ahaa ee laga tirada badnaa, kuwaasoo u muuqday in ay laayeen Tuuskii iyagu markaasi abaabulayay. Gorsii horeysayna ninkeeda iyo sodohdeed ayaa la xidhay oo iyagana dembiyo dagaal ay ku heshay maxkamadda cadaaladda ee dunida. Halkaad kala socotaan, daawadayaal, wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan, dunida oo dhan. Dabashana qiimaha, xanuunkii faafaha darnaa ee COVID-19 guna 3 milyan ayuu nafta ka jaray sida muuqata, oo qof ayuu ka takhalusay, sida tirooyinka jaamacadda isku hawsha arrintaasi dhinaca tirooyinka iyo diiwaangelinta Johns Hopkins University dalka Mareykanka ay kusoo waramayso. Halbeega ilaalinta iyo la socodka xanuunka faafaha daran ee COVID-19 ka inta la xaqiijiyey ama inta laga warramay ayay sheegeen inuu 3 milyan oo qof uu xanuunkaasi dilay tan iyo intii uu xanuunkaasi dadka uu soo ritay, ayagoo sheegay in sidoo kale haatan dalalka uu dhulka ku jiidayay ay kamid yihiin dalka la yiraahdo Hindiya. Dalka Hindiya ayaa u muuqda, ayaa layidhi, mid sii darsanaya, waxaana la sheegay in keliya maalinta Sabtida ahayd 230,000 oo qof uu soo ritay, iyadoo sidoo kalena la sheegay in xanuunka dadka uu hayo dunida oo dhan ama uu ku dhacay ay gaadhayaan 140 milyan oo ruux. Si kastaba ha noqotay, madaxa guud ee hay-adda caafimaadka adduunka WHO ee la yihahdo Dr. Tedros Adhanom Ghebreyesus ayaa waxa uu sheegay in kiisasku iyo dhimashadu ay sii socon doonaan, xataa meelaha qaarkood ay ka walaacsan yahay oo dunida ah. Waxaana uu sheegay in ay marmarka qaarkood ay kiisas cusub imaanayaan toddobaad kasta, iyagoo aad moodo, buu yidhi, qaarkood in ay sii laba jibaarmayaan, gaar ahaan bilahan. Dalka Soomaaliya ayaa kamid ah dalalka uu xanuunkaasi jiray, iyadoo la sheegay in haatan gobollo badan oo dalka Soomaaliya ay gabaabsi ku yihiin, ayaa layidhi, nafsaacidayaasha, iyadoo wararka ugu dambeeyay ka imaanaya gobolada ay kamid tahay gobolka Sool ay sheegayaan in cusbitaaladu inay la circirayaan markaasi dad xanuunka uu soo daadinayo, islamarkaana cusbitaalada oo dhan ay gabaabsi ku yihiin nafsaacidayaasha oxygeniska, kuwaasoo haba yaraatee aysan jirin wax u diyaarsanaa dhinaca maamulka halkaasi ka taliya. Halkaad nagala socotaan, daawadayaal, wararkii wacala dhinaca diblomaasiyadda dunida oo dhan, caalamka oo dhan, daawashana qiimaha leh gaanka gaan dunida oo dhan. Aan ku siqo wararka kale iyo calaha dhinaca diblomaasiyadda, daawadayaal. Hay-adda khayriga ah ee dalkaasi Sacuudi Arabia ee maamusha arrimaha dhinaca sakawaadka iyo sadaqaadka ee Ixsaan Platform la yirahdo ayaa waxa ay sheegtay in boqorka dalkaasi, Boqor Salmaan bin Cabdilcasiis, iyo wiilkiisa Maxamed bin Salmaan ay baxsadeen sadaqa gaadhaysa 7.9 milyan oo doolar oo u dhiganta 30 milyan oo lacagta riyaalka Sacuudi Arabia, sida ay kusoo waramayaan. Markaasi waxay sheegeen in waaxda dhinaca loo yaqaano Ixsaan ay maamuli doonto dhaqaalahan, islamarkaana ay gaadhsiin doonto dadka u baahan. Sida wakaalada wararka ee Saudi Press Agency SPA la yirahdo ayaa sheegtay in lacag gaadhaysa 5,300,000 ama 20 milyan oo riyaalka Sacuudi riyaalka ah ay ka heleen boqorka, Boqor Salmaan, halka wiilkiisana uu bixiyey 2.6 milyan ama 2,600,000 oo dollar oo u dhiganta 10 milyan oo lacagta dalkaasi ah. Waxa ay sheegtay SPA in lacagtan lagu wareejiyey madaxa guud ee maamulka hay-adaasi gacanta ku haya, hay-adda.
Loo yaqaano the Saudi Data and Artificial Intelligence Authority ayaa waxa ay sheegeen in ay si hufan u maamuli doonaan in habkaasi dhinaca digitalka dhaqaalahaasi dadka u baahan ee sadaqada ay ku baxaso loo gaarsiiyo. Waxaana sheegeen in ololahan uu sii socon doono ilaa iyo bisha Ramadaan, si markaasi loo tuso, ay yiraahdeen, doorka wanaagsan ee Ixsaan hay'adda la yidhahdo ay ku leedahay, qiimaha ay leedahay shaqada ku saabsan, ayaa la yidhi, in laga shaqeeya wanaagga iyo, waxay yidhaahdeen, in si wanaagsan loo gaarsiiyo dadka u baahan gaar ahaan, ayaa la arrintaasi. Madaxa guud ee hay'addaasi maamulo, Dr. Cabdallah bin Sharaf bin Jamaan Alqamdi ayaa waxa uu ka mahad celiyey taageeradan lixaad kale, isagoo sheegay in bisha Ramadaan ay tahay bil muslimiinta oo dhan loo baahan yahay in la hubiyo inay afureen iyo inay suxuurteen sidoo kaleba. Halkaad nagala socotaan, daawadeel, wararkii wacala dhinaca dunaasiyada dunida oo dhan, caalamka, wararka dhacala dhinaca dunaasiyada ee haatanna Bakistan. Dalka Bakistan, ra'iisul wasaarahooda Cimraan Khan ayaa waxa uu si adag uga hadlay aflagaadada la joogtaystay ee la caadaystay dalalka reer galbeedka dadyow siyaasiyiin ah oo ku dhaqan ay u caadaysteen inay kusoo dhuuntaan waxa loo yaqaano xorriyadda hadalka, dabadeedna ay bartilmaameedsadaan suubanaha, naxariis iyo nabadgelya ee bahayeele, Maxamed Kenni caleyhi salaatu wasalaam. Isagoo markaasi hadal kulul oo qoraala soo saaray ayaa waxa uu sheegay in aan dib loogu dulqaadan doonin, dalalka islaamkuna aysan ka gabangaabsan doonin, islamarkaana aysan dib uga leexan doonin inay tallaabo qaadaan. Waxaan ugu yeedhayaa dowladaha reer galbeedka in ay la yimaadaan, ayuu yidhi, sharciyad gebi ahaanba mamnuucaysa in la aflagaadeeyo muqadasaadka diinta islaamka, gaar ahaan nebiga iyaga, naxariis iyo nabadgelyo ee korkiisa ha yeele, ayuu yidhi. Wuxuu yidhi, tusaale ahaan marka ay timaado, ayuu yidhi, xasuuqii dadka Yuhuudda ahayd loo geystay, lagu baabiyey, Holocaust loola jiray, waxa ay tahay, ayuu yidhi, in laga sameeyey in aan la dafirin oo laga dhigay mamnuuc, yacni in aad dafirto ama aad tiraahdo lama dilin dadkaasi ama aad ku tilmaanto waxaan waxba ka jirin, oo la geliyey waxyaalaha aan xitaa soo gelin xoriyatu qowlka, oo reer galbeedka xitaa yirahdeen xoriyatu qowlka way ka sarreysaa. Sidaa daraaddeed maxaa diiday, ayuu yidhi, rasuul 1.3 bilyan oo qof oo muslimiina oo dunida oo dhan ay aaminsan yihiin in aad saas tirahdaan? Wuxuu yidhi kuwa ku dhaqan, buu yidhi, galbeedka ee ay ku jiraan, buu yidhi, kuwa xagjiriinta ee dhinaca midigta u janjeeray, siyaasiyiinta ee sida kasmada ah u caaya, buu yidhi, nacaybkana ugu muujiya, ayuu yidhi, iyagoo adeegsanaya waxa loo yaqaano xorriyadda qowlka, kuwaasoo gebi ahaanba qalbiga ka gubtay, buu yidhi, oo qalbiga aan qalbi lahayn. Waxaanu ka rabnaa, buu yidhi, marka horeysa raaligelin degdega. Sidoo kale waxaa raaligelinta raba, ayuu yidhi, aniga keliya maaha, 1.3 bilyan oo muslimiina oo ay dhibaateeyeen oo ay dhaawaceen, ayuu yidhi. Waxaanu rabnaa raaligelin degdega oonu ka rabnaa, ayuu yidhi, kooxahan wax kharbuda, kooxahan, wuxuu yidhi, yani xagjirinta ku yidhi. Wuxuu yidhi sidoo kale, isagoo hadalkiisa sii wata, fikradeeda kale ama, wuxuu yidhi, fariinteeda cad ee ku socota dibadda waxaa weeye, ayuu yidhi, cayada islaamka, nacaybka islaamka iyo cunsuriyadda islaamka ka dhanka waxa ay keliya oo kasbasaa in dunida muslimiinta ku dhaqan oo dhan la xanuujiyo, islamarkaana la danqo. Sidaa daraaddeed waxaanu nahnay muslim, ayuu yidhi. Waxaanu nahnay, ayuu yidhi, dad jecel oo isjecel, jecella islamarkaana xushmeeya nebigoodii, ayuu naxariis iyo nabadgelyo eeba korkiisa yeelay. Nebiga iyaguna wuxuu ku nool yahay, ayuu yidhi, qalbiyadayada. Ma jirto, ayuu yidhi, inaan dib uga dulqaadan doono, ayuu yidhi, xushmad darro dambe iyo aflagaado dambe oo subnaha loo geysto, ayuu si adag u sheegay Cimraan Khan. Cimraan Khan ayaa hadalkan ugu dambeeyey wuxuu kusoo biirmayaa iyadoo dhowaan ay dalalka Turkiga, Malaysia iyo dalka Pakistan ay wada sameeyeen warbaahin gaara oo loogu talagalay inay la tacaamusho nacaybka warbaahinaha reer galbeedka iyo sidoo kale in afkaarta reer galbeedka dhinaca warbaahinta laga hortago, si markaasi loo ogaado islamarkaana dunida islaamka iyo dunida kaleba loo gaarsiiyo waxa uu islaamku u taagan yahay inay tahay nabadgelyo, is-ixtiraam, sidoo kale iyo isdhowris, iyadoo dad badan ay qiil uga dhigtaan dhibaatooyinka dalalka caalam islaami ka taagan, kuwaasoo ay dad badan oo muslimiina qabaan inay loo soo meenguriyey cadaawadda iyaga lakala dhex dhigay, qoqobka, kala qaybsanaanta iyo weliba in la qoryo isugu dhiibay. Hase yeeshee dad badan oo iyagu aan la socon siyaasadda ayaa u arka, maadaama meel kasta oo dhibaato laga soo sheegaya ay tahay waddan islaam, in islaamku dunida ka duwan yahay oo dadka muslimiinta ay dunida si kale ka yihiin, sidaa daraaddeedna ay ka dhibaato badan yihiin oo iyagu macnaha isku daran yihiin, dad kalena u daran yihiin. Ku-xigeenka xogyaha guud ee qaramada Jaamacadda Carabta, Danjire Xusaam Saki, ayaa waxa uu sheegay in aysan ilaa hadeerto habboonayn ama aysan jirin, ayuu yihi, dookh deg dega oo loo hayo in dib loogu celiyo dalka Suuriya xubinnimadii uu ku lahaa Jaamacadda Carabta.
Isagoo hadlayay ayuu sheegay in weli afkaarihii ku dhashay in dalka Suuriya laga saaro Jaamacadda Carabta ama laga laalo xubinimadiisa ay weli taagan yihiin, isagoo sheegay in ilaa hadeerta aan la xalin baahiyihii marka horeba kalifay taasi. Waxa uu sheegay inaysan muhiim ahayn in laga hadlo hadeerto ama cambaareyn xoogan. Isagoo la hadlayay Sky News qaybta Carabiga ku baxda ayuu wuxuu sheegay in Jaamacadda Carabta ururkeedu weli ay aaminsan yihiin in dowladda dalkaasi Suuriya in kursigeedii loo soo celiyo ay wixii kalifay in laga saaro marka horeba aysan wax badan iska bedelin. Arrinta ayaa imaanaysa iyadoo dalka Suuriya beryihii ugu dambeeyay oo dhan ay dalalka qaarkood u dadaalayeen in lagu soo celiyo xubinimada, oo kamid yahay dalka Ciraaq oo dhowaan si rasmi ah u dalbaday in dalkaasi ay muhiim tahay in dib loogu soo cesho xubinimadiisii golaha Jaamacadda Carabta. Qaybta saddexaad daawadeel daqiiqtay.